E visa la suubiyey oo waxyaalahan dhan mashaariica.
Waxaan u maleynayaa pageka magaciisa Raxan Reeba, laakiin hadda magac gaara leedahay, sooma? Qofka magaciisa inaan ugu dhawaaqaan jeclaha markii aan wax tusaalooyin soo qaadanayo.
Mud baa ku jirtaa, Faaraxow, Faaraxow, mud baa ku jirtaa.
Aw Faarax waa mar.
Ah, may waxaa oranay Faarax gurigan ku joogaa, wada waxaan ku joogaa Mr. Libaax.
Haa, libaaxa, libaaxo horta dad badan meelo badan bay dhigeen, marka kulligood kuma wada noqon karo. Waana iga qutulso, waxaa tiri dadka faraxsan iyo dadka xanaaqsan. Marka baarlamaanka marka hore laga hadla say ku imaadeen iyo waxay ahaayeen iyo cidda keentay. Marka anigu dhanka baarlamaanka markaan fiirsho, waxaan ka aaminsanahay markaad rabtid inaad company furatid, ama isbitaal ha noqdo ama company production ha noqdo, shaqaalahaad u baahan tahay baad dadka ka raadsanaysaa. Kuwaadan u baahnayn oo shaqada kugu qaban karin ma u baahnay. Marka kole baarlamaankan waxaan aaminsanahay marka ugu horeysaba waxay ku imaadeen xaggee loo socdaa, shaqo noocee baa la qabanaya. Shaqada la qabanaya marka ay tahay meesha yaan laga dhaqaaqin, qof kasta ah wuxuu u noqonayaa eligible. Dowladnimada Soomaaliyana hadda saasay ku salaysan tahay.
Adiga maxaa taageersan tahay? Waa fahnay adiga shakhsigaaga ee dadka fahnay, adiga shakhsigaaga ee dadka fikirkooda meesha waa cabirayeen. Ma systemkii hore waxa because maanka halkaa fadhiya wuxuu sheegay in wuxuu dhan wuxuu ku magacaabeen hal maxaa la yidhaha, hal booliin reer xalaal mar dhashuu yidhi. Ma qaabkii hore wax loo socdaa qabtaa oo lagu noqdo, ma qaabkan qof iyo codkaa rabtaa? Fikirkaaga noo sheego, xaggee jirtaa?
Libaaxow, horta fikirka anigu aan aaminsanahay waa fikir dareen guud ah oo markhaati baan anigu ahay, laakiin waxaasaan aaminsanahay kuma oran karo. Laakiin maalintii aan arko tiim loo aas-aasay inay shaqo qabanayaan, waxaan oran karaa tiimkan way saxan yihiin, tiimka horena waxay uga duwan yihiin waa tiim u eg inay shaqo qabanayaan. Way fahamtay, soo ma?
Sax.
So meesha inta badan dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo aamusan, indhahana wax ka cabira, fiiriyana, waxna aan dhaleecayn.
Inaad fikir baa qabi kartaa Soomaa nin xataa wax la socda.
Si fiican baa wax ula socdaa.
Wadanka waa jeceshahay. Waxbaa solution you have to ma taqaannaa dee aad indhaha solution keento xun sheegtay Soomaa se.
Anigu midaan qabo wax waaye, bulshadan ayaan lagu ciyaarin, dalkan ayaan lagu ciyaarin. Tiim wax qabanaya kulligeen markhaati baa ka wada noqon karnaa, xitaa haddaan nicibnahay dadka meesha la keenay, xitaa haddaan nicibnahay, waxaan ku hilmaamaynaa in aragtideenu na tusi karto inay dad wax qaban kara yihiin, in dad ajende u socda ay yihiin. Laakiin waxaan ahay dadka aaminsan in tiimka hadda jooga, ama dowlad ha noqoto ama baarlamaan ha noqde, dowlad ha noqoto ama baarlamaan ha noqde, ay tahay masaajidka yaan lagu ciyaarin. War shaqo ma qabanayne, bulshada yaan lalu goynin, bulshada yaan lagu ciyaarin.
Oo micnaha waa faham, waxaa leedahay micnaha systemkan qof iyo codkana waa hadda si wax loo wada ban shaqaynayaan. Systemkii hore ma ku qanacsan tahay? Waay systemkii hore oo raggan xildhibaanada ku yimaadeen ma ku qanacsan tahay?
Systemkii hore dhaxalkiisii wuxuu noqda systemkan dambe. Marka systemkii hore hadduu restricted yahay oo ajenda uu leeyahay, kama dambeeyaan dhaxal noocaana. Marka
Marka maxaa system hadda see wax lagu bedeli karaa waaye?
Waxa lagu bedeli karaa
Doorashada waana soo haysaayo, doorashada hadda way dhowey.
Waxa lagu bedeli karaa inay isu imaadaan bulsho marka horeba rabta yiraahdaa meeshaan ma ka kacnaa mise meeshaan baan fadhiyaynaa. Haddii bulsho marka ay ku heshiiso meeshaan ma ka kacnaa, dad wanaagsan baa imaanaya. Laakiin haddii heshiiska uu yahay meeshaan aan fadhino, dadkii oo kalaa soo noqonaya, magacyadii unbaa kala bedelmaya, kuwan baa meesha laga saarayaa, kuwa ka magacyo duwan laakiin la ajendaa unbaa imaanaya. Marka 2040 maybe markaan marayno weli meeshii baan taagnaanaynaa. Meesha matira waxaa uga soo qaadanayaa 1991, meeshii aan taagnayn baan weli taagana.
Okay, waa gar hadda Madaxweyne Xasan Sheikh fikri wuxuu keenay ah wax la dhaho loo joojin maa, oo ah in wax la dhaqaajiyo oo aan bartii aan la taagnaanin, oo madaxweyne every president markuu xil ka dhamaado meeshuu ka soo qabtay bartii uu taagan yahay. Marka so systemkan ah loo joojin maa oo dadkii ID la suubiyey, e visa la suubiyey, oo waxyaalahan dhan mashaariica weyn socdaan, Xamar nabadda looga dhigay. So nin soo loo joojin ma wax shaqaynayo ma way tahay soo maaha oo waxqabad la.
New libaaxow, horta ereyga loo joojin maa erey nagu cusub ma ahan. Salbalaara waxa lagu soo dhisay loo joojin maa.
Haye.
Marka firi, Erey cusub dadkaa u haystaan ereyo cusub inay ereyadan tahay. Loo joojin maa micnahooda waxay tahay reer hebel baa la diriirsanaa, saasay u dhigmaysaa, ma dhaanta intaas. Laakiin waxaa la rabaa qofku markuu loo joojin maa uu aaminsan yahay inuu ku bedelo dadka wax wada leh, waa inaan miis isugu keenaa oo ayagoo wada qanacsan waxa ay wada leeyihiin ay ka wada shaqeeyaan. Taasaa muhiim ah.
Hadda
Laakiin loo joojin maa oo horey aan usoo aragnay.
Hadda waa lagu fadhiyaa, fiiriyaa baarlamaanka.
Dhaafaysid.
Waa hadda
Marka ereyga loo joojin maa wuxuu iila mid yahay aniga meeshaani aan fadhino.
Waa mahadsanta, warkaa waa cadyahay. Waxaad tidhahdaa waa ku fahmay check and balance. Soo dhawow. Ninkaaga waa soo dhawow. Waxaan siinaynaa marka mikrofoonka Qamar. Qamaan baa soo horeeyey. Qamaana soo dhawow. Adiga ma dadka faraxsan baa tahay, dadka xanaaqsan?
Aniga waxaan qabaa, Faraxow, aan kula yar kaftame, mushkiladdu maadaama ay baahsan tahay, waxaan qabaa dadku iyo kooxuhuna waa badan yihiin, saaxiibow. Marka waxaan kugu sii dari lahaa inay jiraan qolo yaaban.
Walle okay.
Anigu qolada yaaban baan ku jiraa marka.
Oo qolo yaaban.
Qolada
Taas maan ogeyn. Waa gartay, qolo yaaban baa waa gartay.
May qolo yaabanaa jirta oo aan dhinacan ahayn, waayo waxaan u fahmay qolada faraxsan, waxaan u fahmay qolada hadda kursiga ku fadhida, qolada xanaaqsanna waxaan u fahmay qolada ka maqan. Laakiin dad waxaa jira inay ku fadhiyaan iyo inay maqan yihiin ay isugu mid tahay, laakiin raba dowladnimo sax oo hagaagsan oo yaabanaya.
Waa gartay, waa ku mahadsantahay. Dadkaas dad loo baahan yahay waaye. See xalka ku jira?
Marka
Xal baa loo baahan yahay, xal we need xal, solution loo baahan
Niyow xalku wuxuu ku jiraa horta, niyow mushkiladda waa inaan fahnaa horta.
Haye.
Waxaa jirta, walaalow, dhaqankeena Soomaalida iyo suugaanta xigmad fara badan baa ku jirta. Marka waxaa jirta, waxaan rabay inaan la wadaago akhyaarta halkan ku jirta, waana laga yaabaa inay intaa ka badan tahay, laakiin anigu intaasaan bal kusoo yara dhadhaweeyey. Waxaa jirta wax la yidhaahdo mushkilad saddex geesooda. Marka dhaqankeennii markaan baaray baa waxaa jirta sheeko cajiib oo la yidhahdo saddexdii maallaawe. Marka saddexdii maallaawe markaan fiiriyey, dowladnimadeenna fahamkeeda iyo inay shaqayso bay qeyb ka yihiin, laakiin saddexdaas waa saddex maallaawe. Marka bal aan sheekada waxayna idinla wadaagaan oo soo kokoobayo. Waxaa jiray baa layidhi nin odaya oo 100 halaad lahaa iyo baarqab oo gabar ka bixiyey, gabar buu ka bixiyey. Ninkii sabool buu noqday, meel cidlaa buu iska degay, wuu iska ugaarsan jiray. Odaygii 100-ka halaad iyo baarqabka uu siiyey oo gabadha uu kasoo guursaday baa habeen usoo martiyey. Marka xaaskii buu la hadlay, wuxuu yiri, "Caawa waxbaad haysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxba ma hayo." Wuxuu yidhi, "Aniguna waxba ma hayo, ninkaas la soo ugaarsan marna miraa soo gurtaanahay, maxaynu yeelnaa?" Nin odayoo jaar la ahaa oo isagana dadkan soo ugaarsada ka mid ahaa bay gabadhii u tagtay oo waxay tii, "War aabbaa inoo yimid, waxaanu siinana ma hayno, biyow bal maanta wixii adigu aa soo heshay xun ka mida naamahe." Ninku nin fiican ma ahaynoo gabadhiibuu wuxuu ku yidhi, "Waa inaad wax xun isiisaa oo taa iga bedelataa, anna saan wax kuu siiyo." Marka qof maskax badan oo caqli badan bay ahayd oo waxay tiri, "Niyo waxaa samaysaa, bal wuxuun waa iska afgaran doonaaye, hadda martibaaba inoo joogtee, bal waxaadna siin karta horta na sii." Halkaasi gabadhii waxay ka soo qaadatay waxyaalo uu haystay oo markaas oo cunno ay u arkaysay, odaygii bay u samaysay iyo xaajigii. Ninkii odayga ahaayoo gabadha sida xun ugu qaldamay oo yidhi, "Waxaan wanaagsanayn baan kaa rabaa, haddaan waxaan ku siiyana," waxay tiri, "Caawa martidaa ku jirtaa, imow." Marka waxaa dhacday markii ay raashinka sii rabtay waxay tiri, "Saddexdiinaan maallaawow, raashinkii waa idiin keenaya, cuna." Odaygii aabbaheedaa baa bilaabay, wuxuu yidhi, "Amaandhay, maxaa noo caayaysaayo maanlaawayaal noogu sheegaysaa?" Marka way u fasirtay oo waxay tiri, "Aabba, adigu maanlaaw waa tahay oo ninkii 100-ka halaad baarqabka aad ka qaadatayba caawa marti u tahay," bay tiri, "oo aadan tulid bay ku ogeyn. Marka waxay ahayd markii hore inaad wax u reebtid, haddaa wax u reebi weyday oo caawana aad marti u tahay, maanlaaw waa tahay, aadan waxba ku ogeyn, see ugu martida caawa?" Ninkii odaga ahaa oo xaajigeedaana waxay tihi, "Adna maanlaaw waa tahay oo qof dumara 100 halaad iyo baarqab ka bixisa, waxaad heli kartay gabar intaa ka yar aa ka bixisid, xoolahaagan ay wax kaaga haraan." Midkii dariska la ahaayoon caanaha badnayna isna waxay tiri, "Maanlaaw waa tahayoo war adigana gabadha 100-ka halaad iyo baarqabka laga bixiyey baa waxaad 100-ka halaad iyo baarqabka laga bixiyey baa waxaad rabtaa," bay tiri, "ugaar yaroo aad soo qabsatay inaad wax kaga doontid, marka adiguna maanlaawo kalaa tahay." Marka akhyaaray Soomaalida markaan fiiriyey, marka saddexdaa maanlaawe bay hadda ka kooban tahay baa ku jira. May waxaan ka wadaa mushkiladda koowaad saddexdaa maanlaawaha haysata. Odayga anigu waxaan u bixiyey waa siyaasiga Soomaaliga ah oo mushkiladda lafdhabar u ah.
Dadkii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimo ka dhowreysay oo wax allaale waxay haysteen siiyey, hadday kalsooni tahay, hadday dhaqaale tahay, weli waxa weeye iyagii bay wax ka sii doonayaan oo waxay rabaan inay hantidoodii gataan, iyagii bay rabaan inay, ma garanaysaa, dhaqaalahoodii iyo macdantii iyo barwaaqadii nimcadii dhulkooda ku jirta ay lacaga yar oo shilimaad yar ay siistaan. Marka waxay u dhigmaan ninkaa 100-ka halaad gabadha ka qaatay haddana u soo hoyday. Ninkan 100-ka halaad gabadha ka bixiyana waa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimadoodii nin siyaasi ah ku ciyaaraya, wax allaale waxay haysteenna way siiyeen. Waxay garan kari laayihiin marka inay siyaasiyiinta yidhaahdaan war waadna bi'iseen oo na hoojiseen oo naga fariisto. Iyaguna waa maanlaawahaas. Anigu maanlaawahaas saddexaad waxaan ka dhigay
Yo,
beesha caalamka.
Toban ka waran. Yaa hadlaayana?
May maqlaysaa, Faaraxow?
Codka mudgal ku soco, ku maqlaaya.
Marka niyow qolada saddexaadna anigu waxaan ka dhigay wadamo anigu aan is leeyahay Soomaalida inkaar bay ku yihiin qaybo ka mid ah oo la doonayo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba inay fahmaan oo la iska daayo qolof mooskan iyo waxaan yaroo ayna siinayaan oo dadku ay isku tuftaan. Iyaguna waxaan qabaa xogaaga yarka ayna siiyaan wax weyn bay nooga qaataan ama nooga rabaan, ma ogtahay? Marka iyaguna waa maanlaawaha saddexaad.
Waa
Marka walaalow waxaan qabaa mushkiladeennu halkaasay taallaa, faham bayna u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed baraarug baa laga rabaa baan anigu qabaa, laakiin dowlad saxa oo maanta inoo dhisan ma jirto, waayo intaasaa dowladnimadii cunaysa. Waa saddexdaas: waa shacab dhoohan, siyaasi inkaar qaba iyo beel caalam oo iyada laftigeedu dee dalkan baabi'iisa qayb ka ah. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsanta, Qamaan. Qolada yaaban waa qoray, qola yaaban baa jirta. Iskil waxaa noo imaanaya mar dhow mudane madaxweynaha hore Hirshabeelle, ilaa hadduu idmo halkan buu noogu soo gudbin doonaa.
Caawa si dhexdhexaad oo Soomaalinima ku jirtaa rabaa inaan u hadlee.
Qaado qaado, Bulaalow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta nimayow, wadankii waxa weeye Soomaaliya waxaa lagu jiraa waqti aad u adag somehow, xilli fiicanna waa lagu jiraa somehow markii la eego. Marka annagu markaan muxaafid iyo mucaarad haddaan horta u doodno, dee horta waxa weeye waxay noqonaysaa midi midi ku taag. Laakiin waxaan rabaa, hadda ka hor baa aniga aabbahay baa wuxuu iga sheekeeyey, Allah u naxariistee. Aabbahay anigu aabbahay marka aniga dhashay over 60 buu ahaa. Marka dagaalkii labaad waa soo jooga aabbahay isagoo nin weyna. Marka wuxuu ii sheegay Ingiriiskii in isaga iyo aabihiis ay xireen isku same time. Ayuu marka waagii hore, saad ogtahay raxrebow, qabaa'iladu markay diriraan xoola Ingiriisku dadku uu barooshimi jiray, xooluhu ka dhici jiray, ninkii geeliisa qaxiya oo la soo helo wuxuu ahaa dambiiliya. Aabbahay oo markaas nin dhallinyaro ah oo ilaa 25 sano jira iyo awowgii yaa la qabtay, Gaalkac ayaa la geeyey. Awowgey marka waxaa nin askartii Talyaanigana la shaqeeyey, Ingiriiskiina la shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi ninka meesha xukumaan rabaa inaan la hadlo. Oo maxaa ula hadlaysaa? Dee laba nin baan nahay, dadna maanaan layn, laakiin ganaax weeye, labada nin mid la sii daayo, reerka mid loo diro. Haye, yaa important uu yidhi reerka, yaa important u ah? Awowgey marka nin maadaama khibrad experience lahaa wuxuu yidhi important yaa u ah reerka? Markii wuxuu ogaaday ninkaan ninka importantka hadduu jeelka wuxuu yidhi labada yaduba, ninkaana waa wiilkaygii oo hadda isaguna gabar buu aroosay, anigana ciyaal yari baan leeyahay. Marka sidaa aawadeed labada yadu important baan family u nuyi. Marka kuma oran karanaa important ama asaga important eh. Wuxuu yidhi si fiican baad u hadashay, labadiina waa laydin sii daynayaa. 6 beri kabacdi baa nala sii daayey. Horta marka madaxweynaha hadda jooga iyo dowladda hadda jooga waddanka important ay u tahay, waayo shaqay haysaa. Ninka oppositionka ee si nabadgelyaa wax ku mucaaradaya ama wax ku dhalinaya important buu yahayo. Qofka bini aadamka markuu shaqo hayo, qofka bannaanka ka joogaa toosiya. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladda hadda jirta iyo kan xilka doonaya in la isu tanasulo, la ishoga tusaaleeyo. Ninka macangagaa ee Boosaaso jooga iyo kan Baydhaba jooga iyo kan Galmudug jooga, markaan saa leeyahay maaha inaan qola target garaynayo, in macnihii waxa weeye madaxweynaha hadda jooga ka roonaado, soo jiido, maadaama xilli adag lagu jiro, doorashadii dhowdahay. Haddii wax la wadi karana la dhogolo deegaan ha la wado sida hadda lagu wado. Haddii arrinku soo gaabtay oo la isla garto heshiis noqdana, dowladda hadda joogta la yidhaahdo war sanad baa laynkugu daraya, sanadkaas Si wada jiroo laysku ogol yahay ha la sameeyo ama lababa ha la dhaho. Laakiin intaa waxaa ka horreeya, marka arrinkaa la samaynayo oo heshiiskaa la rabo, waxaa ka horreeya maamul goboleedyada hadda jira in laga keeno dad looyaraa iyo federaalkaba la sameeyo 15 ama 13 looyaris ah oo iska doortaan xaakim oo hadhow la iskula noqdo maalinta labada dhegeyso. Waayo waa aragnaa 6 bilood waxba laguma qaban karo, runtaa fiicane. Looyariskaas inay hadhow Soomaali kala hagaan. Madaxweynaha hadda jooga haddii inta wax loogu daro ama uu isagu xadgudbo ama isaga lagu xadgudbo, in maxkamad kala gas kala celisa dadka oo dadka u dhaxaysa federal system ah in la helo. Haddaan waxaa la helin, laba qaab waxba ku shaqayn mayaan. Anigu waxba waxa weeye qoondadaydi kuma jirto iyo loo joojin maayo. Soomaaliya horta laguma wadi karo. Waxay u baahan tahay in la isu tanasulo. Madaxweynaha hadda jooga buurta ka soo dego, kuwa gidaarada afirta buuraha ka soo degaan, la yidhaahdo maxaa inoo dana. Haddaan taa la helin, rareebow ama fato eg ama ha dhaho waxa weeye geedkaasaan taagna. Wallaahi inaanay been idiin sheegin. Xaqiiqada waxay noqonaysaa, waad arkaysaan Soomaalidii in ula booca loogu tukabayo dowladdii super powerka ahayd Soomaali inay meesha u saarantahay. Waxaan idin tusi doonaa annagoo fafadhino waddankeena kula qabsaday. Haddaan isu tanaasulin, haddaan la oran hebel baan wataa, aan la dayn ee nin walbaaba wax walba waddanka danta dalka uusan ka hormarin, waana la qabsanaya. Marka waxaa leeyahay dadka cuqaasha, marka waxaa leeyahay dadka cuqaasha, marka waxaa leeyahay dadka cuqaasha.